Sacad Muuse iyo Ciidagalow, maanta qaawanaanta ayaan idinkula hadlayaa. Waxa socda ee dhacaya maaha waxaan anigu ka aamusi karaayo. Halkani waxaan u fadhiyaa inaan ilaaliyo gobonimada reer Sheekh Isaxaaq dhammaantoodba oo duudka aan ku sitaa. Ninkii khaldanna, cid allaale ciddu doono ahaadee, inaan khaladkiisa aan u sheegay, kii saxsanna aan idhaahdo waad saxsan tahay. War tolkay reer Sheekh Isaxaaqa kale oo dhanna waxaa idin leeyahay, marag iyo markhaati idinkaan idin gashanaya. Haddaan saxsanay waa saxsan tahay dhaha, haddaan khaldanahayna Cabdiyo waad khaldan tahay dhaha. Waayahay, aan ku hornay intaan arrinkaasi u gudagelin, fariin shacabka reer Somaliland ku socota oo ka timid askari ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood badadiinu taqaanaan oo loo garanog yahay Taliya Fadhiye ayaa baaqani idiin soo diray. Haddaad qaadanaysaan iyo haddaydaan qaadanaynba, idinka ayay idin jirtaa.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kullu hal qodob baan jecel inaan ka hadla maanta. Halkaa qodobna wuxuu daaran yahay shacabka iga Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Puntland ay u nikinayaan. War hal mid baan idin xasuusinayaa: ciidanka Puntland ama maamul goboleedka Puntland ma ogtiin inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland leeday? Oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee furimaha hore ka dagaalamaya, rag ay la dagaalamayaanba inay yihiin cadowga uu Daacishka ku ahiba inuu yahay ciidanka Puntland, ma ogti? War calankiina Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ku qoran yahay iyo lacagtiina Jamhuuriyadda Somaliland soo saarto inay ku sheegeen inay Daacish leedahay oo ay buuraha geeyeen cadow ay nagu yihiin awgeed, ma ogtihiin? War waxaa la hadlaya shacabkan u niikinaya Puntland. War Puntland waa cadowgiina. Ciidankiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin iyo habeen dagaalka ku jira idinka baahan garab istaagga aad garab istaagantihiin cadowgiina.
Caaqil Jaambiir oo dhiibay rag ciidagalaa, khaasatan isla bahdiisa ah, oo u dhiibay isla kuwii dacwaday ku xasuuqayay maatida ee New Booliska ahaa, ayuu maanta gacanta uu geliyey. Welibana uu ballan ku qaaday shaksi kale oo ka dhashay isla beeshaasi Ciidagale, gaar ahaan bahdiisa uu isagu siduu magacaabay, in haddii ay xataa xarash yar ay gaadhsiiyaan oo nabadda kasoo horjeesanaya inuusan aysan kula soconin oo xaq u leeyihiin inay dilaan amaba se siday doonayaan ay ka yeelaan.
In wixii dhacay dadkii geystay ee ka soo jeeday ardaaga Guuleedii bihiisa ay soo qabteen, way soo qabteen, gacantana waxay u geliyeen dawladda. Waxaanay go'aansadeen dawladdu in ay waajib sharci ka gudato oon la cafiyin. Qodobka labaad, Guuleed iyo bihiisu waxay go'aansadeen qof kasta oo ka soo jeeda Guuleed iyo bihiisa oo ka qayb qaata fal amni darro iyo budhcadnimo oo gala waddadu, wax alla wixii uu geysta ee hantiya inay keli ku tahay oo dhakadiisa tahay. Haddii uu naf gooyo in loo qisaaso, haddii isaga lagu dilo inay hadur tahay oon cidna loo raacayn.
Qodobka saddexaad ee halka kusoo qaadanaya waxa uu yahay isla shaqsigani oo isagu Habar Yoonis ah oo isagu ka xaadmariyey afartii xumaa ee tolkii ahaa ee Ciidagale ee afxumada iyagu tolkoodu geystay, oo isagoo xaalmarin halkaasi ka bixiyey sida hadalkani uu u dhigay.
Eero bannaan degayna waa tiin. Ninkuna markuu cadhaysan yahay waxba lagama qoro. Berigii dhaweydaannu buuqaynay ee dee Habar Yoonis wax doonaysay, ilmaadeerayaal, annagu waanu fogaynay, Ciidagala naga sokeeyo, dee aanu ku war noo hadla. Hadalkii aanu u dirsannay hadday meel khaldan kaga dhufteen, dee maanaan islahayn uu idin soo gaadhayaa. Waa maqlaysaana meeshaa wixii ka soo duulduulay. Anaa ree Caynaashaayo maanta maraya, hortu xaal ka qaata.
Waxaa iga su-aala, ninkaasi ma gobonimuu sameeyey mise gunnimuu sameeyey? Wallaahi bilaahi, gobonimuu sameeyey 100%. Maanta wuxuu mudnaa in lagu ammaano, misena tolkii ay ku ammaanaan. Taa beddelkeeda maanta isla isaga ayaa tolkii afxumo iyo cay iyo in la dabagalo oo la yidhaahdo halkuu ku qaylo, halkuu fadhiisto, halkuu seexdo, halkuu maraba heedhe ku shiida, ku caaya, ku ijaafeeya, maadaama uu raali geliyey isla tolkii. Waa cuqdad raagtay uu yarkaasi qabo, misena kula socdaan kuwuu ka dhashay, waana Baariis baanu uu ku nool yahay yarkan qoraalkan intaa leeg qoraaya eed u jeedaan. Waa caqli xumo midii ugu dambaysay. Aan ku horeeye Caaqil Jaambiir, waxaan ku leeyahay adeer gacaliye, maalinta dhexdeenna innaga xumaani ka dhacdo, sidaasi nabadda iyo sharafta iyo gobonnimada.
Ugama shaqaysid, laakiin taa beddelkeeda kuwii maatideenna xasuuqay ayaad isla rag ka godooday oo gaadhi waddo cad ku afduubtay oo qaarna xabad la dhacay ayaad maanta aad gacanta u gelisay. Waayahay, ma xumee gacan aad u gelisidee, maanta maye kuwii maatideenna xasuuqay gacan miyaad noo soo gelisay? Xaashaa lilaahi. Cid gacan may kuu soo gelisay? Xaashaa lilaahi. Sidaa adigu aad u hadasho miyaa lagula hadlay? Xaashaa lilaahi. Sawtani maaha gunnimo aad markaa reerkaaga usoo jiidayso Ciidagale, sidoo kalena kuwa jifadaada aad usoo jiidayso, sidoo kalena guud ahaan reer Sheekh Isaxaaq aad usoo jiidayso, dhiigooda aada uga dhigayso timir xabaaltaale inuu yahay. Maya, way tahay, waanaad ku khaldantahay arrinkaasi 100%. Waxaa ku leeyahay raaligelin ka bixi. Intaas baan ku leeyahay adiga Caaqil Jaambirow. Waayahay, askarigaa furinta maanta jooga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ku leeyahay, walaal gacaliye, dadkaad la hadlaysaa ee aad leedahay taageera ciidankiina qaranka oo ha taageerina oo ha u niikinina kuwii idinka cadowga idinku ahaa. Walaal gacaliye, waxaan ku leeyahay, adigu ma qaldanido, waxaad joogtaa furin oo adduunyo warkama haysid iyo waxa wadankii ka dhacayo dabadooda iyo futadooda ayaad difaacaysaa kuwaas iyaga maanta isku maqan. Laakiinse kuwaad maanta aad gobonimada iyo sharaftaasi aad la rabteed darayska aad u xidhatee dhiigga u shubaysaa waa kuwa maanta caaqiladoodii, salaadiintoodii, suldaamadoodii, haweenkoodii, dhalinyaradoodii dhammaantoodba ay isku muuqdaan ee ay iyagu ay iswada fadhayaan. Waxa ayaan darro ah maanta in shakhsiyaad dhalinyaro ah oo isla Sacad Muuse oo afxumo dartood hee la yidhi waa loo xidhay, taa beddelkeeda aabbahii dhalay afxumada ee afxumadani baray carruurtani afxumadana kaga keentay dhalinyaradani sida gunnimada la inay hadasho in la isweydiiyaa ka qurux badan intaan la xidhana kaga keentay. Kani miyaanu ahayn Liibaan Alcadaala maanta la jooga isla suldaankii reer Sheekh Isaxaaq iyo sidoo kale Boqor Buur Madow? Waa uu sharfan yahay, karaamuu maanta Hargeysa ku dhex leeyahay. Dhalinyaradu cuqdada isku gelinayey ee uu isku dilaayey ee uu isku diraayey markaanu lahayn ka daa, waar maalin baa iman doontaa dhalinyaradani ay noocadaado kale ay noqon doonta ayaan maalintaa laga caban maalintaan lahaa dayradeerow gacaliye. Maanta inay runtahay soo maydaan rag oo dhalinyaradii uu afxumadaa kala dhex dhigay, dhaqan xumada intaa la kala dhex dhigay waa kuwaasi maanta, iyo cuqdada intaa leys uu kala dhex dhigay waa kuwaasi maanta sidaasi isku caynaya ee qaarkoodna la xidhay. Waa doqonnimo, waana dulinimo. Markaa baan ku leeyahay laamaha ammaanka in maanta ninkii afxumada barayna uu halkaasi sharaf iyo sumcada ugu nool yahay, kuwii uu cuqdada kale dhex dhigayna halkii iyaga la kala qaboojin lahaa qaarkood la xidho, qaarkoodna la dhaafo. Adeer, waxaa idin leeyahay markaa laamaha ammaanka afaraya dhaqan xumo abiyayse waxaa kasoo bilaamatay nin kale iyo intii kula socotay. Haddaad xidi weydeen ood u edbin weydeen si ay ugu quus qaataan kuwa waddada kusoo jira ee usoo durdurinaya noocadiisoo kale raba inay noqdaan, si ay kuwaas ugu quus qaataan, maadaama taas samayn weydeen, maanta kuwaasi aad xidheen ku seexda kula soo toosa, boqolaal kale oo la mid ah iyaga ayaa idin sugayo. Xaaladuna sida way kasii adkaan doontaa. Waar waxaa leeyahay intay goori goor tahay arrinkaasi ha laga daba tago. Waxaan leeyahay Sacad Muuse cuqaashooda iyo Ciidagale cuqaashooda, waar talow intaad meel iskugu timaadaan xanaftii doorashadu reebtay iyo aflagaadadii iyo laysku geystay ay salaadiin ugu horreeyeen ee uu hogaaminayay isla Caddo Gude ee uu Habar Awal oo dhan ku tilmaamayay in ay yihiin ehlunaar. Waar adigaa maanta Caddo Gudow kullufinta cindi geel, adig iyo guddidaadii waxaad samayseen ayaa dhalinyaradaasi maanta ay waddadeedii hayaanee. Haddaad caqliyad leedihidiin, intaad u tagtaan tolkiin, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo suldaamadooda ood isku timaadaan, dhalinyaradaasi xanaftii aad kala dhex dhigteen, hadday yihiin dumar iyo hadday yihiin rag, dhammaantoodba kala maslaxa oo raaligelin ka bixiya dulinimadii aad beel kula kacdeen eed kala garan weydeen. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixiye reerkiisa Habar Awal, maanta idinkaa muddida daabkeedii hayee, idinka ayaa laydinka fadhiyaa sidii aad xal u dhex dhigi lahaydeen dhalinyartaasi.
Uu kiciyey kaa bidaarta leh iyo kiinaa suldaanka sheeganaya dhinaca gude ow xataa kii reer Sheekh Isxaaqee suldaanka uu mudaharaadada kusoo dhaweynayay kuwii iyagu siyaasiyiinta ahaa. War waxaasoo gunnimo dhacday ee xanafee dhacday ee salaadiin cumaamadii kaga dhacday ee sharaf darradaasi idiin soo jiiday, haddaydan gun ahayn idaxaxaasi aysan idinka ahayn wax xaqiiqa ah, waa wallaahi waxaa idin leeyahay raaligelin baydu ka bixin oo dhalinyartaasi waydu kala daweyn. Haddaad si kala daweyn weydaan oo aad taa samayn weydaan, ku seexda, ku soo toosa, kuna abshira. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa dhexdeena ku dhex daadan doona dhiig, khaasatan Ciidagalyo Sacad Muusow. Dagaalkuna intaa uga sii ballaaran doonaa, habar habarba dib wallaahi layskugu dili doonaaye. Bilaahi tallaahi oo 1991 baynu wada laaban doonaa haddaan gobonnimadaasi la samaynin. War haddaanu habar walnahay, waanu dul qaadanay, si sharaf laan idinku dul qaadanay. Weligay inta halkaas soo fadhiistay maanta ka hor sidaan u hadlay idin maa hadlin, laakiin maanta waxaa igu kalifay inaan halkaasi waxaan kala ilaalinayay ay kasoo birig birig tahayaan oo ah inuu dhig reer Sheekh Isxaaq isku dhex daato. Taasaana keentay maalinta inaan sidaa qaawanadii la hadlo. Waxaanan rajaynayaa inaan hadalkaygaasi dawo idiin noqdo oo aad qaadataan.